Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiib yaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadeena ku saabsanaa barashada luuqadda Englishka iyo casharadii soft skillska. Marka cashirkan maanta waa cashir ku saabsan skillska aan baran jirnay mid kamid ah, waana cashir ah leadership skills. Waxaan ka hadli doonaa wuxuu yahay hogaan iyo waxa laga rabo hogaanka. What's leadership? Muxuu dhahay? Waa maxay leadership? Hogaanka maxay tahay? Leaders, hogaanka, are people who do the right things, waa dadka sameeyo waxyaalaha macnaha wanaagsan. Wax walbo wanaagsan qofkii sameeyo qof hogaan oo mas-uul ah waayo. Wixii kasoo horjeeda qofkii sameeyo oo wixii wanaagsan oo xumaan ah qofkii sameeyan hogaan ma aha. Marka qofka si walba uu soo naashnaasho, hadduu qof wax xun sameynaya uu yahay, qof hogaan loogu tilmaami kara maaha. Managers are people who do things right. Managerskana maxaa waaye? Dadka oo macnaha maamulo shirkadaha, iskuulada, wax walba oo macnaha dad hoos imaadaan dadka maamulo waxaa waaye are people who do things right, waa dadka wax u sameeyo si saxsan wax u sameeyo. Marka dadka qofka go-aan khaldan qaato lama dhihi karo waa qof hogaan, lama dhihi karo. Waxaana la yihahdaa hogaanka halkii mar uu decision xun qaato ama go-aan xun qaato, tusaale ahaan ninka militariga u weyn ama ciidanka ninka u weyn ee ciidanka dagaalgelinaya hadduu qaato hogaan xun, waxaa laga yaabaa ciidankaas hadduu soo jabo inuu sababo in wadankaas dhan la qabsado, dad badan ay dartiis u dhinteen, ay u dhintaan oo wadankana saa ku burburo. Keliya ah hogaankaas ciidanka watay oo go-aan xun qaatay. Sidoo kale waxaa la yidhi businesska markaa ku jirtid, ganacsiga, adigoo markaas go-aan qaadanayo waxaa ku saabsan dhanka ganacsiga ama shirkadaada, ayaa laga yaabaa inay ku sababto go-aanka xun aad qaadatay shirkadaada inay khasaarto, intaasoo shaqaalo ay dartaa shaqada u waayaan. Marka waxa wax walba hogaanka uu sameynayo ayaa waxay ku xiran tahay waxa uu macnaha go-aanka uu qaadanayo ayay ku xiran tahay hogaanimadiisa, macnaha karti, macnaha qofkaas shaksiga uu yahay. Marka qofka si wax fiican go-aan fiican qaataa, go-aan markuu qaadanayo meelo badan ka fiira, dadka la wadaagaa ayaa la yihahdaa leader. Leadership is the art of getting someone else to do something. Leadershipka waa qofka ka yeelo qofka kale inuu sameeyo wax. You want to done, waxaa rabta in la sameeyo ayaad qofka kale ka keensanaysaa inuu sameeyo because he wants to do it. Adigana waa rabtaa. Marka dad kale wixii ada rabtid inay sameeyaan, mashruuc buu ninka hogaanka la imaanaya, dadka kale ayuu ka dhaadhicinaya waxa inay sameeyaan. Nin qofkii kasban lahaa waxaas dadka inay sameeyaan ayaa la yihahdaa leadership ama leader. The word leadership, ereyga leadership, can bring to mind, maskaxda macnaha wuxuu soo gelin karaa a variety of image, sawiran, macnaha fikrado ama sawiran kala duwan ayaa marka leader lagu dhaha kusoo dhaca maskaxdaada. For example, tusaale ahaan, a political leader, ninka siyaasadda u weyn waxaa la yihahdaa leader, pursuing a passionate personal cause, macnaha qofka siyaasadda macnaha u weyn macnaha leader ayaa la dhihi karaa. An explorer, qofka wax bilaabayo. An explorer waxaa la yihahdaa meel aan lagaaga horeyn qofkii jeexa. Tusaale ahaan, waxaad soo ogaatay dhul ku fiican beeraha, waxaad soo ogaatay meel laga helo dahabka. That one is explore. Marka qof jid jeexay weligiis looga horey ayaa la yihahdaa an explorer. Cutting a path through the jungle for rest of his group, qof ayaa macnaha jid ayuu u jeexay. Cutting the path, jid ayuu u jeexay, through the jungle, meel hawdka ah, for the rest of his group followed, dadkii la socday groupkiisa ayuu jid ay maraan u sameeyey. Macnaha meel hawd la maraya, qofka u hormariyay, u horreeyey ayaa macnaha kooxdiisana way daba socotaa meel jungle oo hawd ah, meeshu ka duso waa lagala dusaa. Marka haddaad meel xun god haddaad ku dhex ridto dadkaas macnaha ay ku dhacaan, adiga macnaha hogaan xumidaada ayaa keentay. Sidoo kale marka qofka awrta isku wada xiran yihiin, awrka ninkii hore u horeeya oo wado ayaa awrta dambe meeshay maraan ka mas-uula. Marka haddii intaad godka ka leexisid, meel god aad dul marisid, kaaga ka leexisid, kuwan kale ay u arkaan godka ku dhacaan. Marka taasna iyadana waxay noqonaysaa hogaan xumo. An executive leader developing her company. An executive maxaa la yihahdaa? Just like a manager, administrator. Developing her company, taasoo horumarinaysa shirkadeeda, company strategy, strategic shirkadda, to beat the competition, sida ay macnaha uga reyso kuwa la tartamayo. Laba shirkada oo tartamaya haddaa aragtid, mid horumar gaartay iyo mid dhulka gashay, taas waxaa u sabab ah leadershipka iyo go-aanka ay qaateen ayaa sabab u ah. Laakiin ma aha macnaheeda inay shirkadaas dadka ay jecel iyadoo la jecel yihiin iska bilaabatay. Waxaa waaye wax dadka laga keensaday. Leadership help themselves and others do the right things. Leaders Help themselves, ayaga is caawiyo, and others, dad kale way caawiyaan, to do the right things, si loo sameeyo waxyaalihii saxda ah. They set, ay meel dhigeen, direction, jihadii, building and inspiring, inay dhisaan, inspiring vision, macnaha vision oo dhiirigelin leh. Qofka markuu madaxweyne yahay, waxaa laga yaabaa inuu khudbo intuu jeediyo dadku dhiirigelin oo dhibkaas waan ka baxaynaa, mashruucyo saasaan soo wadaynaa, aan soo wadnaa. Marka dadka in la dhiirigeliyo, laakiin haddaad adoo leader dadka u aamustid, dadka way rajabeelaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inaad la hadashid oo dhibkan saan waayo, waan ka baxaynaa, beerahan mashruuc beero saanaan soo wadnaa, mashruuc biyo xireenaan soo wadnaa, waxyaalo dadka lagu dhiirigelinayo ina macnaha inaad tustid. Sidoo kale dadka beeraleyda inaad dhiirigelin siiso, dhahdid sanadkan wadan hebel ayaan lasoo saxiixday macnaha heshiis, waa la dhoofsanayaa khudaartii, suuq baan soo. Dadka marka hami ay wax ku beertaan ayay yeelanayaan. Something new: leadership is about mapping. Leadershipka isaga dhan waxaa ku saabsan mapping. Mapping means meelaha ayaa soo ogaanaysaa dhibaatooyinka jirta iyo wixii looga baahan yahay ayaa soo ogaanaysaa. Marka waxaa arkaysaa qof hoggaan ah oo wadankiisi qeyb kamid a ama inta badanba aan warba keenin wax dadkiisa ku nool yihiin. Out where you need to go win as a team or an organization, and it is dynamic, exciting and inspiring. Yet while leaders set the direction, they must also use management skills to guide their people to the right destination in smooth and effective way. Marka leaderska waxaa looga baahan yahay inuu lahaado dhiirigelin, mar walba dadka dhiirigeliyo, inuu sidoo kale waxa la yirahdo management skills, taasoo dadka ku hogaaminayso jihada saxda ah iyo meesha saxda ah ay gaaraan, destinationka, meesha loo socdo, in smooth, si oo dhib badan aan loo marin, and efficient way. Marka maxaa laga wadaa smooth? Tusaale ahaan, waxaa la rabaa 5 sano soo socoto in goal wadankaas yeesho, vision ama hogaanka ama shirkadda. Marka shantaas sano meesha wixii goalkaas la gaari lahaa waa inuu noqon meel oo dadka qaar ay ku dhimanayaan, meel oo maal badan ku baxayo, meel oo lagu rafaadayo. Markii la gaarayo ay ahaataa meel smooth oo macnaha iyadoo la nabad qabo oo dhib soo dadku dhacayn in meeshaas la gaari karo. Marka dadka qaar ayaa waxay fiirinayaan, marka go'aanka qaadanayaan, waxay fiirinayaan meesha ay gaari lahaayeen, laakiin ma fiiriyaan dhibka loo mari lahaa. Tusaale ahaan, nin ayaad xil isku haysiin hadda, kaba soo qaad tusaale ahaan madaxweynaha dhaha Soomaaliya, maamul goboleed bay isqabteen. Maamul goboleedka ayuu rabaa macnaha inuu ninkaas madaxweynaha meesha ka saaro tusaale ahaan. Marka ninkaas aad meesha ka saaraysa, hadday ka sokayso inay dhibaato badan dhacayso, inay ciidamo islaynayaan, inay naf baxayso, waxaa fiican inaad qofkaas meeshiisa u daysid, because markaad laba dhibaato isbarbar dhigtid, kay dhibka yar ayaa la qaataa. In this article we will focus on the process of leadership. Waxaan macnaha kaga hadli doonaa processka leadershipka. In particular we will discuss the model. Waxaan sidoo kale ka hadlaynaa modelka leadershipka first proposed by James McClintock, ninka la yirahdo wuxuu soo saaray Ban, and then developed by Bernard Bass, ninka la yirahdo. Arrimo ay ka hadleen oo ku saabsan leadershipka ayaan ka hadlaynaa. This model highlight visionary. Wuxuu kaloo modelkan wuxuu macnaha highlight garaynayaa waxaa la yirahda visionary vision, macnaha qofka hiigsi uu lahaado, thinking and bringing about change, iyo inaad qofka uu fikiro uuna isku dayo inuu keeno isbedel, instead of management process that are designed to maintain and steadily improve current performance. Bedelka adi maxaa fiican bedelka adi aad wixii lagaaga tegay, hogaankaaga horey wuxuu kaaga tegay, aad isku dayi lahayd inaad horumariso, waxaa fiican markaa hogaan tahay inaad la imaado isbedel. Jidkii ninka hore wax ku wada maahane, jid kale inaad adigana u leexisid oo ah jidka fiican, change inaad keento, macnaa isbedel inaad keento ayaa lagu yaqaana qofka hogaanka fiican. Ee laguma aha qofkii meeshii looga tagay intii ABC da qofka hore qabtay inaad daba taagnaato oo macnaha waxaa fiican qofka leadershipka inuu la imaado wax isbedel, change inuu la imaado, ama ha yaraato ama ha badnaato. Not leadership means different things. Leadership maxaa laga wadaa macnaheeda? Different things, waxyaalo kala duwan, to different people, iyo dad kala duwan, around the world, iyo adduunka o dhan, and different things in different situation, iyo xaalado kala duwan. For example, it could be related to community leadership. Hogaanka wuu kala duwanaan karaa. Waxay noqon kartaa community leadership. Community leadership waxaa laga odayaasha waxaan. Religious leadership waxaa laga wadaa culamada waxaan. Political leadership, nimanka siyaasiyiinta ee meelaha qilqiliyo, kuwa lasoo doortay, kuwa lasoo dooraninba. And the leadership of campaigning groups, iyo kooxaha u campaign gareeyay ee hogaanka. This article focus on the Western model of individual leadership. Waxaa jira waxa la yihahdo Western model of individual leadership.
And discuss leadership in the workplace rather than in the other areas. Leadership definition ayaan idan gela. According to the idea transformational leadership, markii laga hadlayo fikradda la yirahdo transformational leadership, an effective leader, qofka effective leader oo effective macnaha qofka waxaa la yirahdaa kartida leh, is a person, waa qofkaasoo, who does the following, oo sameeyo intaan soo socoto. Tusaalehaan, create an inspiring vision, waa tii haddaan kasoo hadlaynay. Qofku waa inuu sameeyaa create inspiring vision of the future, mustaqbalka dadka wax ku dhiirigeliya inuu sameeyo waayo. Marka madaxweyne lagu doorto ama meel lagu doorto baarlamaan, dadka inaad u sheegtid dhibkan waa laga baxayaa, 5 sano soo socota waxaan is rajeynaya inaa isbedel imaan doono, adoona arrintaas afka ahayn laakiin ficilna la imaanayo. Dadka waxay kugu aaminaan inspire horta inaad la imaado. Motivate and inspire people engage with that vision, dadkana aad ka dhigto kuwa visionkaas la falgalo. Tusaale ahaan, waxaad dhahday waxaan rabaa sanadka soo socdo intaasoo tan oo moos inaan wadankan ka dhoofiyo. Ama tusaale waxaa dhahdaa wadanka, tusaale, let us take an example for Somalia, maadaama dadka igu xiran badan ay Soomaali ay yihiin, dadka luuqadan fahmayn ay Soomaali yihiin. Hadda Soomaaliya waxaa la yidhi mooskeeda Soomaaliya adduunka meesha laga helo waa far ku tiris baa la yidhi. Sidoo kale xoolaha Soomaaliya laga helo adduunka lagama helo. Xataa haddii ari adduun meelka laga helo, laakiin ariga Soomaaliya ayaa ka maxaa la yidhi ka heli macaan. Marka ninka hogaamiyaha dadka xoolo dhaqatada ah markuu la hadlayo, wuxuu ku dhiirigelin karaa inuu dhaho: sanadkan soo socdo waxaan rabaa xoolihii aan dhoofinayna inaan laba jibaarno, qiimihii aan ku gadanayn inaan laba jibaarno. Taas maxay keenaysaa? Hadda nimanka ganacsada oo u yeera bangiga lacagta, intuu bangiga lacag kasoo bixiyo inuu arig kusoo gado, arig in la tabco, arig in la dhaqo. Marka waxay sameynaysaa waxa la yihahdo inspire people engage, macnaha inay engagement sameeyaan with that vision, wixii loo ballan qaaday siday u gaari lahayaan inay sameeyaan. Kaas waxaa la yihahda effective leader. Manage, waa inuu maamulo, delivery of the vision, sidii lagu gaari lahaa visionkaas delivery inuu maamulo. Macnaha afkaada lo iska fadhiman rabo, waxaa la rabaa ficil inaad ku dartid oo wadankii inaad la macnaha usoo raadisid waxa la yihahdo marketing, suuq geyn inaad usoo raadisid. Coach and pull and build together team, waa inaad coach garayso, maamushid, and build, dhistid, together si isku macnaha isku wada jir ah, team, so that saa darteed it's more effective at the achieving the vision, say u noqoto mid effective oo ah fursadeeda aada u sareyso ee loo gaari lahaa visionkaas ama hiigsigaas. Oo keligaa waxayna kugu soo kaabnaanin, waa inaad wasaarad u sameysaa, waa inaad guddi u saartaa, waa inaad dad badan shaqadaas howlgelisaa, team dhan oo isla socdo si ay u saarnaato si visionkaas loo gaaro. Taasi waa waxaa la yihahdo transformational leadership. Arrimaha qofka transformational leadership oo laga helo waa shantan afartan qodob qofka laga helo waa. Leadership brings, sidoo kale waxay keentaa, together, dadka isku mar meel ayay keentaa, the skills needed to those things, dadka macnaha marka arrintaa aad ku dhawaaqdid dadki uhel cilmiga u ahaa ya. Laakiin haddaad dhahdid tusaalaha Soomaaliya hadda waxaa ka dhaca waxyaala la yaab kale ka arkaysa. Waxaa arkaysaa wasaaradda agaasimaha ammaanka ama waxa la yirahdo NISA ayaad maqlaysaa, nin markiisa ahaa journalist ayaa loo dhiibay. Sidoo kale waxaad maqlaysaa arrimihii madaxweyne la taliya ammaanka oo the same person journalist. Marka journalist, qof oo journalism kusoo takhasusay, arrimo ama waxba kama garanayo, ama nin oo maxaa iskuul soo ahaan jiray macnaha siyaasad waxba kama garanayo. Macnaha way kala duwan tahay inaa qof walba wuxuu ku takhasus inaa loo dhiibo ayaa fiican. Wasaaradda Awqaafta diinta in culamada looga dambeeyo, waxyaalaha diinta ku saabsan culamada looga dambeeyo, wixii siyaasad oo gaar muslim loo tacaamulayana in rag ku takhasusay arrimaha siyaasadda loo dhiibo. Kan dhaqaalaha loo dhiiba sidoo kale in loo dhiibo arrimaha ku saabsan dhaqaalaha. Laakiin wixii hadday isdhexyaac noqdaan, nin walba meel loo dhiibo, arrinta ninka kama soo baxayo. Marka waxaa waaye leadership bring together the skills needed to those things. We will look at each element in more details. Waxaan fiirin doonaa more details ana u fiirin doonaa. Creating an inspiring vision for the future. Maxaa marka afarta hadda aan kasoo hadalna ayaan hal hal u fiirinayna iyadoo macnaha kala faahfaahsan. In a business, vision is a realistic, convincing and attractive depiction of where you want to be in the future. Marka laga hadlaya creating an inspiring vision of the future, maxaa waaye? Meeshaad rabtid inaad ahaato mustaqbalka. Vision Hiigsiga. Provide direction, wuxuu ku siinayaa jihooyin. Set priority, wuxuu sidoo kale ku siinayaa inaad wax ka dhigatid priority, inaad kala siisid muhiimad, inaad kala siisid. And provide marker so that you can tell that you have achieved what you wanted to achieve. Maalin walbana meeshaad gaartid waa inaad macnaha aad warbixin ka samaysid oo aad macnaha aad marking garaysatid. Waxaa jira waxaa la yihahda SWOT analysis in useful techniques for understanding your strength and weakness. Hogaanka ama waxaad hiigsanaysay si aad u gaartid, waxaa isticmaalaysa waxa la yihahda SWOT, si aad u ogaatid meeshaad ku fiican tahay iyo meesha aad ku xun tahay, macnaha ka liidatay inaad ogaatid. And for identifying both the opportunities open to you and the threat you face, iyo waxyaalaha khatarta ee aad macnaha kusoo wajahayo. SWOT waxaa laga soo gaabiyey S, strength ayaa laga soo gaabiyey. Maxaa laga wadaa? What advantage does your organization have? Awoodda aad u leedahay inaad gaartid, shirkadaada u leedahay, waddankaaga u leeyahay inuu waxaad hiigsanaysa inuu sameyn karo. What do you better? Hadda tusaalahaan haddaan ka dhaho Soomaali, adoo madaxweyne ka aragtid, gantaalada lidka diyaa maxaan soo saarayaa, khaaradka khaalid ka gudbo, macnaha that one waa macquul, waa soo saari karta, laakiin waxaa waaye your strength, macnaha aad macnaha fursadda aad u yartahay. Laakiin haddaad dhahdid waxaan soo saarayaa mooska ugu badan Africa, waa soo saari kartaa, because fursadda ayaa haysataa, dhulkii, webigii, dadka shaqaalaha, manpower, wixii. That one is your strength. What do you better than anyone else? Waxaad kaga fiican tahay ayaa la yihahdaa strength. Waddan kale waxaad kaga fiican tahay. Hadda tusaale ahaan Soomaaliya maxaa la shidaal intaasa ku duugan. Waddan kaloo Africa ah haddaad dhahdid waan soo saaraya shidaalkaas, madaxweynaha dhaho, strength macnaha uu kaga faa'iida, macnaha uu kaga opportunity dhow yahay waddan kale oo shidaalkiis shidaal macnaha weligiis laga baaray. Weakness ama haddaan tii hore weli ku socono, waxaa what do people in your market see as your strength? Waxay dadku u arkaan ay inaad macnaha strength ku wanaagsan tahay. Soomaaliya hadda wadan adduunka waxay u arkaan meel strategic ah, meel oo Africa macnaha xeebta ugu dheer ku taalo, meel Africa laga soo geli karo iyo Asia. Marka strength advantage ay leedahay waa taas. Weaknesska, meesha weakness maxaa la yihahdaa? What could you improve? Waxaa u baahanta inaad kor u qaadid. Tusaalahan haddaan Soomaali ku socono, tusaalahan usoo qaadanayna Soomaaliya hadda, maadaama strategy ku taalo oo waxaas ay tahay strengthkeeda, at the same time meesha ugu colaada badan, ugu dhibka badan waaye. Marka weaknesska waaye, wayna u baahan tahay inay meesha nabad kor u qaado. What you will you improve? Waxaa kor u qaadaysa. What shall you avoid? Waxaa rabta inaad ka fogaato. Maxaa rabaa in laga fogaado? Qabyaaladda, dhibka macnaha insecurity waxa keenayo security la'aanta ayaa weakness, macnaha waxaas ayaa rabta inaad macnaha ka fogaad, inaad ka fogaatid waaye, in order si aad strengthkaaga macnaha meesha visionka aad u gaartid. Opportunities, fursadda waxa haysta waxaa waaye what good opportunities can use to, waxa aad macnaha fursad ahaan u fiican aad u haysatid. Fursad ahaan hadda Soomaaliya, hadda weli still ku socon examplekeedi, ha Soomaaliya hadda nabad noqoto, waxay noqonaysaa Dubayda Africa ayay noqon lahayd haddii ay macnaha opportunities, macnaha fursadda nabadda hadii laga heli lahaa. Marka waa opportunities ay dheer tahay wadamadan kale ee Africa. A threat, waxa dhibka oo khatarta maxaa waaye? What obstacles you face, waxyaalaha dhibaatada aad fahmi kusoo wajahayo ayaa la yirahdaa threat. Marka adiga hogaamin tahay, SWOT-ka ayaad meel ku qoraysaa, waxaad ku fiican tahay, wixii macnaha kaa dhul yaallo oo u baahan tahay inaad kor u qaadid, fursadda aad adiga haysan laakiin waddan kale u haysanin, ama kambanigaaga haysto oo kambani kale haysanin, threat, waxyaala dhibaatada kusoo wajahayo. Marka halkaas ayaan ku joojinaynaa cashirkan, macnaha waan sii wadanaa insha Allah. Waa cashir leadership oo aan in la jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo cashirka. Qofkii macnaha luqadda Englishka si yar fahmayana, waxaan soo gelinayaa dhammaan Telegramada channelladeena, sidoo kale websiteka somalicommunitycollege.com ayaan soo gelinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Channelkana subscribe hala saara. Baryahan waxooga waana yar kala maqneen, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in casharada halkeena nooga sii socon doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.